Waxaan rabnaa xoolihii aroorta way soo gaari la'yihiin, booyado dowladda inay ay noo keento. Hadda waxaa lagu waraabin eri, ma ilmaha waxaan lagu waraabin mise eri? Eri baa cidda jiifa.
Waxaan ku nooleen xoolihii way naga fafadhiyaan, inay aad naloo qaado oo wax nool wax uma naloo keenaan.
Leyda way fadhidaa, lo'da way ku wada fadhidaa.
Haa, dhib baa la qabaa, dhib xagga biyahooda iyo baad.
Carrada waxaa ka jirtaa caws la'aan iyo waxaa ka jirtaa biyo la'aan, dhulkana biyo la'aana ka jirtaa. Marka waxaan rabnaa biyo inaan helno, wax kasta inaan helno oo loo baahan yahay.
Xoololey baan nahay. Xoololey markaan nahay, xoolihii wax aroor soo gaara waa la'ahay. Xoolihii aroor wax soo gaara waa lalahay. Hadda dowladda intan waa in xalay lasoo yaasay, inta kale dhexda kusoo wada jirta. Marka hadda wax biyaha aroor kusoo gaari kara waxaa jira geedo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu degdegsiya badan gargaar. Hadday meesha ay joogaan hadda biyo lagu siiyo, booyaad ay ku helaan oo biyo meesha gargaar ay ku helaan, alla waxoogaa yar nafeerayaan.
Waad ogtihiin dhulkeenna abaaro badan baa ka jireen. Maantana meeshan waxaan iskugu imaanay inaan cuntada NATO aan dadkeenna u dirno. Cuntadan waa cunto national government oo NDMA iyo countyda ka imaatay iyo biyo iyo cunto xoola.
Abaarahan cakiraniyo waxa sababay colidan aan idin caddeeye, calamka warshadaha leh markay ciraqiqediyo ceryaama kiciyeen, cimiladii xumaato, cirka
Cirka roobka di'iwa.
Cirka
Cirka roobka di'iwa.
Abaarahan cakiraniyo waxa sababay colidan aan idin caddeeye, calamka warshadaha leh markay ciraqiqediyo ceryaama kiciyeen, cimiladii xumaato, cirka
Cirka roobka di'iwa.
Cirka
Cirka roobka di'iwa.
Caalamka warshadaha laho.
Cakee horumarkiinaad ku gaadheen nolol casriya.
Waad ogtihiin dhulkeenna abaaro badan baa ka jireen. Maantana meeshan waxaan iskugu imaanay inaan cuntada NATO aan dadkeenna u dirno. Cuntadan waa cunto national government oo NDMA iyo countyda ka imaatay iyo biyo iyo cunto xoola. Abaaro daba dheeraadeen baa jireen, hawadana way bedelmatay, dadkeenana dhibaatooyin badan baa jireen. Gaargaar badan baa dadka gaartay, laakiin maadaama abaarta ay daba dheeraatay, dadki weli dhibaatooyin baa jiraan. Cuntadana intan uguma dambaynayso, cunto iyo biyo badan baan wadaynaa ilaa roob haddii Ilaah yidhaahdo laga helo insha Allah. Waxaan gaarida NATO markay tagaan sub countieska saliid baan ugu talagalnay. Marka meesha ayaday biyo ka dhaaminayaan oo dadka inta roob ka da'ay ay biyo ugu geynayaan. Cuntadana kuwa kalaa imaan doonaan oo loo geyn doonaa. Shaqadana waan wadaynaa iyo macluumaadan aan dadka u geynayno ilaa roob laga helo haddii Ilaah yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Wax su'aal haddaad qabtiin waadna weydiin kartiin.
Maxay gaari kartaa cunnada?
Waa 8,000 oo jawaan oo cunto ah oo dad iyo duunyaba ah iskugu jiraan iyo biya. Ilaa biyaha muhiimka waxaa weeye qaadista meeshan muhiim eh waxaa weeye gaarida la dirayo oo meesha ayada ku ekaanayaan oo saliid ku filan haystaan oo meesha ka shaqaynayan oo biyo dhaaminayan dadka u geynayaan. Balambala, Lagdheera ayaa Faafi ugu daran. Marka saddexdaa degin bay u kala kacayaan hadda. Waa national government oo NDMA soo marayso iyo countyda isku jiraan. Waana isla wadaynaa. Saad ogtihiin madaxweynahana wuxuu yidhi gaariye badan oo National Youth Service iyo ciidanka imaan doonaan, dowladdana countydana saliid bay iyadana gaariyaha ku shubi doontaa. Marka way soo kordhayaan, laakiin waxaa weeye Dadaal ka imaaday national government iyo dowladda county isla socdaan. Water bowser ha hata biyo inta way ka qaadayaan, laakiin haddii biyo inta laga qaaday nin walba ma gaarayano. Ila midda muhiimka waxaa weye gaarida bar xumaa baa jiraan oo la hagaajiyey, kuwa la keenay baa jiraan. Hadda markay degaan ay tagaan deginka meeshaasay ku ekaanayaan, saliid baa meesha loogu geyni. Marka biyahay ka dhaaminayaan meesha ayada, webi iyo waxay noqoto iyo borehole waxay noqotaba oo dadka ka fog ay u geynayaan. Marka hadda inta oon laga diray, laakiin meesha ay tagayaan bay ku ekaanayaan oo biyo ka dhaamin doonaan.